Waxaan ku quracanaa jasiirad kale. Jasiiradda maxaa la dhahaa? Fuuma maaha?
Kiwakuni.
Kiyakuni. Marka quracayaga hadda waxa weeyaan malaay iyo bariis. Kan waa argoosato hadda.
Haa.
Maxaa ku samaynaysaa?
Marka carradaan gelinaya.
Maxaa sababtoo gelinaysa maxay tahay?
Sababta waxaa inaad iga dhimato ma rabo.
Waxaan soo gaarnay halka guri ee jasiiradan leedahay, Ngumi. Barkad buu leeyahay qofkan. Qof ma joogaa?
Waa jasiiradda ugu dambeysa aan soo booqanay maanta, Ngumi.
Waa dhismaha keliya tay ku haray jasiiradda, waxa weeyaan masaajkan gadaasheedii ah. Xeebtan aad u quruxda badan leh ayaa ku dhalatay. Waa xeebta ugu quruxda badan leh ee Soomaaliya dhihi karaya. Waxaa waa Maldiveska Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo janalka Geedisaan. Waxaan u soconnaa mid ka mid ah jasiiradaha ay leedahay Soomaaliya oo weliba ku yaala Jubbada Hoose, Kismaayo agteeda. Hadda maxaan joognaa? Xagee joognaa? Barigaan joognaa.
Barigaan joognahay. Hadda maxaan u soonahay? Fumo koran joognaa, jasiirahan soo soconahay oo inta Fumo Cade la dhahay.
Inta hoose waxaa la dhahaa Fuuma Cadde.
Fumo Cadde waa hoos, Fumo Cadde waa.
Jasiiradahaasna maxaa la dhahaa?
Kuli waxa jeedasa Fumo waa jasiira Fumo waa, laakiin Fumo Nangwe, Fumo Adio, Kiwasa, Dadiu waka.
Indhahayga keliya waxaan ku arkaa 10 jasiiradood wax ka badan.
Kullu waxaan dhan Waa Fumo waa.
Fuuma la isku Maasha Allah.
Waa Fumo isku dhahaa. Kan kigoona ku yaalo waa Ilisi. Ilisi, ha.
Xagga ma soo degi karaya? Jasiirad guriga siiya xaggaas.
Waa lagu siinaa guriga, ma diyaarni waa noqoto.
Way siinaysaa soo ma?
Waa lagu siinaa hadda, soo fuul aan bixinaad.
Way, okay, namar. Hadda waxaan tegaynaa jasiiradan kale, insha Allah waan ka quraacan doonaa. Waxaan ku quraacanaa jasiirad kale. Jasiiradda maxaa la dhahaa? Fuuma maaha?
Kiwakuni.
Kiyakuni. Marka quraacayaga hadda waxa weeyaan malaay iyo bariis.
Iyo bariis basmati.
Bas. Okay, jasiiradan waa la degnaa, sida u quruxdooda waa la degnaa. Maxaa dhacay hadda?
Ya.
Maxaa dhacay? Cidna ma degnaa?
Hadda cidna ma degna.
Haye.
Waa la qaxay.
Adii le hadda jooga.
Si loo qaxay. Ha, hadda jooga oo ku kalluumaysanaya.
oo ka shaqaysta Oo ka kulmaysanaya.
Ha.
Laga kooyaa ma degantahay?
Hadi koya ma deganahay.
Waa ka kooyaa baa kaaga muuqata.
Ha.
Marka jasiiradan hadda maxaa laga faa'iidaysan waaya? Maxaa loo degaya? Hoteelaa laga fur waaya?
Meeshaan waxaa waaye dhaqaalo loo helin, dhaqaalo.
Ha.
Dhaqaalo loo helin. Ee waxaa ku isticmaalnaa kalluumaysatada.
Kalluumaysta.
Ha.
Laakiin yaa degnaa waagii hore?
Baajuun.
Baajuun. Baajuunta hadda way guurtay.
Waa guure.
Kismaayo guureen.
Ha.
Ama Kenya?
Kenya dadka qaxi ku baxay waaye.
Okay. Jasiiradan hadda aan joogno, aan ku quraacnay, magheligaabaa degan?
Haa, aniga keligey iyo doonteeda iyo ilmahayga.
Haya. Bes?
Haa, bes.
Deetana nal xagee ka keentaa? Mobilkana sidee familiga ula xiriirtaa? Kooyaa ma joogaa?
Mobilka waxa waaye inta bahashan baan ku dabaysanaa.
Solarkan.
Solarkan aan ku dabaysanaa.
Okay, chargerka waa kan.
Kan qaybiyo waaye.
Ha.
Qaybiso waaye.
Ha.
In solarka ku qabanaysaa, kana qaybiyo waaye. Solarka ku qabanaysaa markaas.
Telefonka charge.
Ah, charge gareynaysaa.
Waay, shalay waan kula soo xiriiray, internetkana kuu shaqeynaya. Jasiiradan Kooyaama internet ma leh, laakiin jasiirada internet sidee ku yeelata?
Jasiiradan internetka waayo magaalada buu ku dhow yahay, magaalada baan ka isticmaalnaa.
Kismaayo ay ka wada.
Kismaayo ka isticmaalnaa.
Ayuu xoogaa u dhow yahay.
Haa, ayuu.
Kooyaamana nagama
30 kilomitir aa ugu jirnaa Kismaayo.
Gurigaagana xagaa shisho iska yaala. Adaa gurigan waxaan dhistay?
Haa, anaa dhistay oo aan ku shaqaysanaya meeshaan.
Waay, malaayga ayaa xagaa ka dabataa?
Malaayga baddaanaan ka qabtaa.
Waa hagaag. Laakiin waxaad degatay Kooyaama naga fogeen.
Koyaama deganahay.
Oo 20 kilomitir meelahaas naga jirto.
20 oo jirto.
Malaygan hadda gacanta ku haysan iyo kuwan dhulka yaalaba, kan waxa weeya maxaa la dhahaa malaygan hadda?
Kan teva.
Ha?
Teva, teva.
Kana?
Kana pandu.
Bando.
Ha.
Marka hadda Maxaa la adagay ma malaay?
Kan saan magana malaa caadi waa hadda saan waa marka oo nooshahay.
Hay, saasoo kale tusaale marka noo Haye.
Kan tusaale ahaan saan waaye. Marka laga jaro kan saan waa la jaray, waa la dhaqay, waa la process laga dhiga nadiif, waa la usuuliyey, waa hadda Cusba lagu daray.
Cusbaa lagu daray.
Marka labaadna hadda waa la dhaqay, saasaan ka dhiganaya markaas oo saana ku noqonaya.
Okay. Kan hadda intee u dirtaan?
Kan meel adduun dhan waa la diraa, Kenya iyo meel kasta.
Meel walba adduunka u dirtaan.
Adduun dhan waa geenaa.
Soomaaliya lagu sameeya malaaygan hadda waa la qalatiya, dabada loo diraa.
Dalbada la dirayo, meel kasta la geenaya. Inkii malaan oo
Idinka ma cuntaan?
Zaid zaid zaid. Hadda saan waxaan cun karaa aniga, waa kutusaya sida la cunaya.
Hay, cun bal.
Macaan badan.
Bismillah. Okay, dhaqanka baajunta ka mid tahay oo jasiiradda degan inuu cunaan kalo.
Ah, okay. Haa.
Inta kalena waa gadaan.
Waa gadna, badanka waa gadna, sidii meesha rashinkeena iyo shidaalkeena ku heli saan waaye.
Saas waay.
Waa.
Haya, dad baana daawanaya oo fara badan. Nambarkaagana hoos baa dhigi doonaa. Maxaa la tansa jasiiradda ma degneed kooyaa mar walba ka timaada. Dadka maxaa la tansa waa jasiiradan inaad soo degtin baa igu tiri marka hore ayaa rabta.
Inta mo Inta anaka horta koyaaman deganahay, ilmaheena meeshaasaan ku joognahay, laakiin meesha maha gob shaqo waaye oo meesha ilaa meesha camal la yimaado shaqadan camal in meelahan camal la sameeyo.
Haa.
Hadda marka maxaan jecelnahay oo in teendo la helo oo qurax kuleel zaid qurax inta.
Taandho waa qorax zaa'ida jirta.
Zaid, haa.
Waxaa rabtaan taandho reerka inaa meesha laga reerka soo dejisinaa rabtaa.
Teendo, haa. Reer ma horta bilaa horta anaga inaan degno ma la shaqeeyo
Okay, taandho idinka shaqadiina oo naga celisa qoraxda.
Qurax kuleel iyo bahashan marka waa in qeyqo waa iska alruriya maxal meel la geenaya, bacda la dabool, tenda la daboolaya te anaga qurax kuleel waaye. Hata ku beerto yaan habeenkii maalintii kuleel waaye, habeenkina dhaxan waaye inta.
Dhaxan zaa'id waaye.
Biya waa kan oo jeeda idinka.
Meel cidla ku taal. Maxamed, reer Baraawe tahay soo
Haa, reer Baraawe asal anaa saaxiib.
Meesha maxaa u timi?
Inta ana waxaa ka soo baxnay Kismaayo, waxaa imaadnay Fuma. Hadda waxaa soconaa Kiyokoni waa kana, Fuma waa kana. Inta waxaa ku imaadnay jasiirad.
Kan waa jasiirad kale hadda.
Haa, inta waxa waaye Kiyokoni. Fuma Adio waaye.
Bismillah, jasiirada badanaa meeshu.
Haa, shaqaa ku
Kaa ku xigana?
Kaas ku xiga ma waxa waaye Fumanango.
Fumanango.
Fumanango waa meesha.
Okay, waa saddex jasiiradood isku dhow.
Haa, saddex jasiirad. Kismaayo waxaa kasoo baxnay shaqaa kasoo baxnay shaqo. Argosto.
Argosto.
Haa.
Ma ku laabanaysaa Baraawe mise waa
Ma hore waa jooga hal sano ama hal sano iyo wax la jiro ama 2 sano hataa, Ilaahay umri dheer Ilaahay u rajeyna insha Allah.
Afka ma barata afka baajuunta?
Baajun waa garanaya, katiti katiti kufahamu imi baajuni. Katiti.
Af Baraawana ku hadal.
Baraawo afkeena waa reer Baraawo. Hadda wax maku sheegaa? Wene waa chimini.
Waa joogay Baraawe laakiin afka ma qaadi.
Hadda waxaan ku dhahaa Baraawo ma garanay adi.
Maxaa la dhahaa? Ha, maxaa?
Wene waa chimini.
Ha ha.
Ha.
Maxaa dhahdaa?
Inoo nani?
War ma aqaan, ma aqaan, laba cisho.
Magacaale?
Maxmuud ama Geedisaan.
Ile kamhalambi. Intee ka timid ee sheegeeno?
Waxaan ka yimi Xamar.
Xamara. Ina ken rabi sabe. Isabe na ken rabi.
Maxaa waaye?
Intee socotaan?
Waxaan u soconaa Fuuma insha Allah, waxaan doonaa quruxda dalkeena soo.
Insha Allah hadda waxaan u soconaa Kiyokoni waa kana, waa qadeena qornyo waa kana, argosi soma raashinkeena waa ku jirnaa. Hada wasalaama.
Waxaan soo gaarnay Fuma, laakiin adigoo magaca kale oo taqaanaa.
Haa, Fuma Dio.
Adiyo Fuma waa maqlay, Adiyo maxaa waaye?
Adiyo waa magaca aabbahay waaye, marka aabbahay aa lagu magac daray jasiiradda.
Waa hagaag. Ninkaan ogeyn Fooda Cadde waxaa weeye ninka degnaa Koyame, laakiin jasiiradda uu ku dhashtay. Xeebtan aad u quruxda badan leh ayaa ku dhalatay, waa xeebta ugu quruxda badan leh ee Soomaaliya dhihi karaya. Waxaa waa Maldiveska Soomaaliya. Fooda Cadde, guriga ku dhalatay waa kan. Guriga adeerka, guriga walaasha, wixii oo dhan xaggan waa. Hadda qofna ma degna jasiiradda. Waana ka guurtay adiga, Koyama ma guurtay. Jasiiradan quruxda badan leh maxaa ugu guurtay?
Jasiiradan waxaa looga guuray qaxi laga guuray, hortiis waa la degnaa, kadibna waa laga guuray, dib looma soo laabanin wali.
Maxaa sababay? Yani dagaaladii baa sababay bas?
Haa, dagaaladii aa sababay, haa, wax kale ma.
Waa.
Iminka boosaska idinka le iskale?
Haa.
Anima xagaa boos ma iga siinaysaa le saaxiibkaa nahay.
Waan ku siinayaa.
Laba jeer aan kusoo booqday fahan.
Waan ku siinayaa.
Xeebta ugu quruxda leh Soomaaliya qabtaan.
Welcome. Welcome.
Maldiveska Soomaaliya.
Welcome.
Welcome.
Waa nala dhisaysaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Maxaa naga dhiman jasiiradda? Koronto?
Jasiiraddan waxaa naga dhiman koronto. Waxaa naga dhiman birkad oo Biyo lagu helo.
Oo biyo. Iyo iskuulkii Iyo dhakhtarkii caafimaadka.
Kaas. Iyo Dhakhtarka caafimaadka iyo teendooyinka.
Hosbitaalka. Waan gartay.
Ya.
Hagaag.
Intaasaa naga dhiman tahay.
Waa dhismaha keliya tay ku haray jasiiradda, waxaa weeyaan masaajkan gadaasheedii ah. Asagana dib u habeen buu u baahan yahay. Waxaa imataa dad badan oo kalluumaysta ah masaajidkan sida ku tukadaan. Dee kan ayaanu naga dumin, dibaa loo habeeyo. Iyo sidoo kale solar system buu ku shaqeeyaa. Waxaan jeclaa lahaa inay mid kale ugu gadaan sidoo habeenkii, waayo Ramadaan soo dhowo, habeenkii lagu tukado taraawiixda. Axmed waxaa ka mid ah dadka shabaqa gacanta ku sameeya.
Haa.
Xirfadan intee ka baratay?
Xirfadan maxaan bartay anoo 18 jira. Aan badda soo galay.
Waan gartay. Kabacdina adaas baray?
Kabacdi horta ani ma garanayne, shay walba qofka markuu baranayo waa macallin inuu hoos tago. Macallinkii aan hoos tagay, ishaan ku xaday, sidaan ku bartay.
Lacagaa lagaa qaadi jiray?
Haa, lacagaa laga qaadi jiray barashada.
Marka dambena waa baratay.
Markii dambena alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waayo shabaqan meeqa cisho ku samaysaa shabaqa, halkii shabaq?
Halkii shabaq maxaa lagu sameynaa? Adiga sa hadda kuu sheegay, kowdiisa bil wuu qaadanaa. Kadib aa jarjaranaysaa.
Waan gartay.
Qayb qayb u jarjaranay.
Waan gartay.
Aa markaas karaabta u gelinaysaa rasaasta. Hadda karaabta waatan mujeedido, rasaastina waatan intay ku jirtaa. Haddana kuwaana maxaa ka gelinaysaa qaybta dambe, waa kuwan.
Xabad xabad aa u gelinaysaa kuwana?
Haa, waatan.
Kuwan rasaasa la dhahaa?
Haa.
Gadaalaa laga geliya?
Haa.
Sabaasha u cuslay.
Haa, karaabtina waa kan, macnaha suu u sabeeyo uu kalluunka u galo. Qaybna inay hoos fariisato, qaybna ay koreysaa la rabaa.
Waa hagaag. Farsamada hadda ka waran, ma sii dhammaanaysaa? Yani dadka ma baranaya mise hadda waxaa dadka bilaabeen inay iibsadaan kii Chinaha ama meelaha shishe?
Wallahi dadka zaa'id dalkooda wixii macnaha markaas kaas waa qaali, laakiin kan adiga oo dalkaaga aa ka samaysanayso aa qiimo jaban ah.
Waanu dhaamaa.
Hawuna dhaamaa. Dan yar haddaan nahay.
Farsamadan waa yahay, ma sii dhammaanaya? Dadka may baranayaan mise ma kala jecla hadda?
Maya, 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 maasha Allah waay.
Dadka way baranayaan.
Ha, jiilkaba soo kacayba inuu bartuu diyaar u yahay.
Waa hagaag. Adiga hadda shaqadan shabaqa keliya tama samaysid, baddana waa gashaa. Hadda ma gashaa badda?
Hadda badda ani ma aado. Badda maxaa u aadin? Matoorkiina ma haysto, shabaqiina hadda macnaha karaab iyo maxaan gelinahayaa iyo rasaasti. Markay ii dhammaato kadib le macnaha Badda galaya.
Badda galaysaa. Ramadaanna soo dhow yahay.
Ramadaanna wuu soo dhow yahay.
Ma shaqaysa Ramadaan?
Haa, laakiin wiilasheedaa joogo. Marka saxiimad oo hadda oo saan kuu sheegay kiro $150 lagu xujiyey.
Saxiimada dadka fahamsii, maxay tahay saxiimada?
Saxiimadda waa matoorka iyo qolofka.
Matoorka maxaa ku dhacay?
Haa, ani matoorkayga muxuu cunay zambooyinkii.
Adi matoorkaaga maxaa ku Wuu xumaaday.
Bustamihii, kaambiyihii, wixii kulligii cunay.
Yani ma shaqeyni matoorka?
Haa, qarash adi muxuu iga baahan yahay hadda been aan sheegin 700, 800, mana awoodo, mana haayo.
Waan gartay.
Haddaa Ilaahay ka baqaayo.
Marka waa ina mid karaysataa.
Haa, danta igu kalifi oo nolosha aan ku maareeyo.
Meeqa waa inkaa karaysanaysaa?
$150 uu dhahay, 200 uu dhahay, waa ku cawaaday, muxuu dhahay 150 iska dhiib.
Marka 150-ka ama hel ama laayahay, Bilow buu kaa rabaa.
ama waa wuu kaa rabaa. Haa.
Xabada cusub meeqa la siiya hadda? Mooto cusub meeqa la siiya mootoda cusub?
Mid hadda aan kireysanayo waa 15 le. 15 laha maxaa la gadaa isagoo cusub? Waa 2000. 40 lahana waa 3000. Ma fahmino?
Waa soo cusub second hand.
Haa, sakin markuu yahay kan 15 laha 1100, 40 laha 1500 sakin markuu yahay.
Yani adigu waa 5-6 bilood adoo shaqeeya, lacagta waxaad ku gaaraysaa mid cusub.
Haa.
Waa nambarkaaga hoosaan dhigi doonaa insha Allah, dadna kula soo xiriiri doonaa, waana kaa farxin doonaa. Waxaan ku leeyahay insha Allah Ramadaan kariima.
Jazaak Allah.
Goosatadan labadaba madaa soo qabtay?
Haa.
Maasha Allah. Miyaa meel fog aadaan mise meelahan dhow le waay?
Maya, meelahan dhow, dhagaxaas gadaashiisa.
Waana waa dhoofisaan ilaa Kenya, ilaa Kismaayo?
Maya, Anaga ma dhoofino. Anaga waa soo qabanaa, halkaana keenaa, halkaana nagula imaadaa oo nagala iibsadaa.
Waa la iibsadaa leh. Hadda labadii argosato xaggana ku jiraan, waa 600 oo gram soo arkaysaan. Marka meeqa waya?
$5 lacag waa A2 waa marka.
Okay, kan waa argosato hadda.
Haa.
Maxaa ku samaynaysaa?
Marka carradaan gelinaya.
Maxaa sababtoo gelinaysa maxay tahay?
Sababta waxaa inaad iga dhimato ma rabo.
Bal waa geli aan aragno. Ma dhimanaysa markaas?
Ma dhimanayso, qoraxdan ka ilaalinaya.
Haa, ani waxaan moodaya dadku biyihii geliyaan, biyihii ku hayaan, laakiin action kan cusub igu cusub ee ciid carra inaa la geliyo.
Hadda qorax waa biyaha kulul.
Waa jasiiradda ugu dambeysa aan soo booqanay maanta, Ngumi.
Food Cadde, jasiiradda Ngumi hadda waa jasiiradda labaad ugu weyn Soomaaliya oo dhan.
Haa, Soomaaliya oo dhan.
Okay, cidnana ma tagna, hal qof aan ahayn.
Haa.
Jasiiradda koowaad ugu weyn xagee ku taala?
Jabaayo waay.
Jawaay nagama foga xagga.
Maya.
Jubbada Hoose ka tirsantay.
Haa.
Waaya Jawaay inta libilaab mise wax yara ka weyn tahay leh?
Wax yar ay ka weyn tahay, wax yar Jabaay ka weyn.
Laakiin dad baa xaggaa degan.
Haa, xagga dad badan baa.
Inta dadka maxay uga guureen?
Inta sidii qaxi loo guuray dib looma laaban isaga.
Waayo aan tusno dadkan guryahan hadda guryahan waxaa waay Guryihii hore.
Haa, guryihii hore. Meesha ku degnaa, ku degnaan jiray. Meelahan ku degnaa, guryahan ku degnaa.
Guryahan waa guryihii hore.
Haa.
Haddana cidna ma degnaa.
Maya.
Maxaa dhacay jasiiradan quruxda badan leh, xeebtan maasha Allah leh, maxaa dhacay loo degi laayahay? Nuu iga gada, haddii kale anaa dhisanaya.
Maya, haddaa rabtid waa lagu siinayaa, waa degaysaa, dal Soomaaliya ka mid ee waaye.
Haye.
Laakiin hadda lama imaanin, lama degin.
Lama degin ba.
Lama degin.
Maxay sababta dadka ugu guureen, maxay tahay?
Qaxi waaye.
Qaxiyaa sababay, dagaalka sababay.
Dagaalkiyaa sababay.
Miyuu sababay biyo la'aanta mise xaggan biyo leedahay?
Maya, amni la'aan hore.
Hore.
Haa.
Laakiin hadda ka waran?
Hadda amni waa leedahay, laakiin dadka weli dib ma soo laaban.
Su'aal, intan kuman arag iskuul koya ama kamari, xarun ciidan kuman arag ilaa Fuuma iyo xaggan. Yaa ka taliya intan oo dhan?
Kismaayo hoos tagaa.
Laakiin ciidamo ma joogaan, ciidamo ma joogaan?
Maya.
Xagee joogaan meesha ugu sokeysa ciidamo, ambalaas, dhakhtar iyo waxaas?
Kismaayo.
Xaggan kalena?
Kismaayo waay. Ma dhowana way degan tahay, laakiin waa naga fogta.
Ma dhowana naga fogtay.
Haa.
Waxbarashada wax walba xaggaas u doonanaysaa.
Haa.
Mida kale, masaajid uu leeyahay tuuladan, ka waran hal qof aa degan, masjidna uu yaala, maasha Allah. Tuulo walba ama meel walba oo Soomaali degan masaajid waa laga helaya. Waxaan soo gaarnay halka guri ee jasiiradan leedahay Ngumi. Barkad buu leeyahay qofkan. Waa ka gurigiisa, waxaan eeganaa inuu hadda joogo. Hoy, asalaamu calaykum. Qof ma joogaa? Qof ma joogaa? Meesha wuu xiran yahay. Waa halkan guri ayaa ku yaala tuuladan dhan, ka waran, waana jasiiradda labaad ee Soomaaliya ugu weyn.